Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow, caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinleh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoo garab taagantihiin ama aad ugu xirantihiin channelka. Inta waan idinkaga mahad celinayaa. Guulaysta meel walba oo aad caalamka aad kaga nooshihiinna. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeya ama ka sheekeeyaha aan looga sheekeynin. Haddii aad naga mid ahayd, aad baad u mahadsan tahay. Inta dib inooga soo biirtayna waxaan idin leeyahay idinna waa mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo iyo cizi dushiina ha ahaato. Maanta muuqaal xiise badan ayaan idiin wadaa oo run ahaantii aad aad ula yaabi doontaan. Waa labada fanaan ee maalmahani ama maalmo dhexdaasi la raadin jiray inay isdagaalaan ayaa si wada jira waxay usoo duubeen muuqaal run ahaantii dad badani ay ka yaabeen oo aad uga yaabsaday. Haddaba waxaan doonayaa horta muuqaalka inta aan idinla wadaagin ka hor, labada fanaan ayaan idiin kala sheegayaa. Midna waa Hodan Cabdiraxmaan, midna waa Farxiyo Kabayare. Waa laba fanaan aad ku taqaaniin karbaashka xagga qadka marka la yaraa ama social media. Waa labada qofood ee ugu jawaabta badan, way ugu jawaab badan yihiin. Eeg, haddii wax laga sheego, waa labada qof ee sida hore usoo hadlo oo aanan aamusin ama aanan waqtigooda sugin oo aanan isdhihin xeeriye wax. Waa labada haddii la taabto weerarkooda waa diyaar. Haddaba labada fanaan ayaa waxaan doonayaa waxyaabaha ay ka hadleen inaan soo wada daawanno si aan dib isugu soo laabanno. Bal daawasho wacan.
Farxiyo waxaa maqli jiray, mataqaana, waxaa laleeyahay, mataqaanaa, Farxiyo Kabayare goormaa soo caynay dadka inay xanuunsan yihiin oo kuu sheegaa. Abay, dad iscaaya maa naadiyani Soomaalida waalitaa kuu sheegaya, Farxiyo.
Soomaali way xanuunsan yihiin, Hodanay.
Hay, kabta.
Kabayar goorma usoo jawaabay ma dhehen ayaanta ay dhehayso waayo. Ayaanta soo
Waa maalintii heesta dhaantada.
Ayaanta dhaantada soo wadaa dhehayso. Bal Farxiisa dhaanta u ciyaarta arkaysa waasheen maaragta suuqa u samaysa suuq.
Farxiyo saas la hayso.
Hey, Back dancers soo waday.
Anu sugayay. Maanta jackpotkii baan la helay, jackpotkii.
Oda Cabdiraxmaan aad u caqli badan taha, walaalayaalow. Aniga ayada hadda right now ayadaa boss ah, marka jeeg qor
Anaa boos, adaa boos ku dhacda. Inaa lilaahi wa inaa. Farxiyo, Soomaali ba u sheegay shaqada qabatid.
Oda Cabdiraxmaan boss waaye. Anay rabtaa inay igu soo gediso baasha, laakiin maanta jeegaan ka qaadaa maanta labadeena.
Maya, Farxiyo, shaqada qabatid.
Kii jeeg Kii jeeg kaa qaado, kii jeeg qaado allaan dheere ah.
Inaad laandheero tahay albaab ani lagaawa ogolahay.
Sidaad soo wada daawateen, labada fanaan waxay runtii si aada uga hadlayaan maalmo dhexdaasi waxaa jirtay hees dhaanta ah inay soo waday fanaanada Farxiyo Kabayare. Sidaas darteedna intaysan soo bixin ka hor ayaa waxaa ka hadashay Hodan Cabdiraxmaan oo sheegtay haddii ay soo baxda heestaasi in mucjisaad ay wadan doonto. Sidoo kalena waxa ay raacisay in ay aragtida Farxiyo Kabayare oo dhaanta ciyaarayso ay noqon doonto waxyaabaha ugu yaabka badan ee markaasi ay soo maro. Okay, intaasi kadib waxaa dhacday heestii. Sida ay sheegeen labadoodaba si waxay u taagnaayeen ama u wada hadlayeen dad, yacni waa fahmi karaynay inay yihiin laba qofood oo aan lasoo kala dhexgeli karin. Tani waxa ay fariin cad oo waadix ah ay u tahay in labadan fanaan dhexdooda aynan jirin cid soo geli karto markaasi, haddii ay noqon lahayd youtubera iyo haddii ay noqon lahayd dad kaleba. Waxa ayna si cad labadoodaba iskugu sheegayeen mid walbaba inay midka kale u yahay boos, yacni in uu boos u yahay, walow labadaba ay ka yara boodayeen. Waa Maraykan ayay joogaan oo waa iska xaalad, Maraykanka waa meel iska xaaladaysan. Inta badanna waxaa laga baqdaa waxyaabaha dabaraacan aanan macnaha ku fadhinin iyo qofka in yani markaasi lagu tuhmo inuu maal lunsaday iyo waxyaabaha qaar la mid ah. Marka eedka carar waaye labada waan arki karaynaa, balse waxaa la yaab mudan labadan fanaanba fankoodii waa dadka keliya ee fankooda aanan xiise ahaan Soomaalida hoos ugu dhicin. Waana laba fanaan oo isku dabeecad ah. Dabeecadahooda markaa isku dabeecad ku dhahayo, inta badan way iska shabahaan. Hodan Cabdiraxmaan weerarka ugu badan haddii aad tagtid Snapchatka waxaa madax u ah oo haysato oo halkaasi ay u shidan tahay, oo haddii karbaash ay tahay iyo haddii howlo kale ay tahay, halkaasi waxay u xuraysan tahay Hodan Cabdiraxmaan. Kasoo tag Facebook haddaad timaadidna, waxa ay u xuraysan tahay Farxiyo Kabayare, oo aan wada ognahay sida ay ragga Soomaalida u naarto inaan laga sheekeyn karin. Waa labada fanaan marka, labada fanaan ee labada dhinacba kala haysta weeyaan, iyaga ayay u kala rogeysan tahay labada dhinac. Waxyaabaha kaleeta ee khatarta ku yihiin waxa ay tahay haddii qof ka soo hadlo oo hal wax ka soo sheego oo markaasi iyaga ay dhibsanayaan, markiiba waxaad ka warhelaysaa weerar cir iyo dhul ah oo ayna kaa kala joojinayn.
Xitaa ma aamusayaan, weliba ha kala darnaadaan. Waxaa number one ah oo xaggaasi khatar ku ah Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare wax ay xeerinayso iyo wax ay markaasi ay gadaal u fiirinayso ma lahan. Haddii howsheeda lasoo galo ama baabkeeda albaabkeeda soo garaacdid, waxaad kala kulantidaa kala qaadanaysiin. Marka sidaas darteed fanaaniinta waa labada fanaan ee loogu cabsida badan yahay. Waxay isdheer yihiin oo kaleeto, Hodan Cabdiraxmaan inta badan social media dadka ku haysto waxa ay ku aanayaan nolol hore oo ay soo martay in ay markaasi qalad ahayd inay nolosha sida ay markaasi u dhigaysay inuu noqoto, balse qof walbaba isaga ayaa yaqaano meesha u roon. Qof walbana waxa uu og yahay waxa isaga oo uu u roon ama waxa uu kusoo baxayo ama noloshiisu meesha u fiican wuu kaa ogaanshiyo badan yahay. Shalay annaga inaan meel ka fiirinayn ayaa laga yaabaa, laakiin iyada ay meel kale ka fiirinaysay ee yacni naga duwan tahay oo nooga aragti duwan tahay. Sidaas darteed marka kuma eedeyn karno oo ma dhihi karayno waa ku eedeynaynaa, ma dhihi karayno, oo mar walbaba waxa qofka maamulayo rabitaankiisa iyo sida uu xaajaadkiisa u arko inay u fiican tahay. Mar walba waxaan nalooga baahan yahay laakiin in aynan markaasi guriga hadda shalay u doodno oo kaleeto, in aan maanta haddii guri kale aan burburinayno inaanan anaga noqonin dad qaladkii dhacay qalad ku saxo. Yacni qalad oo qalad lagu saxay kheyr kama yimaado. Soomaaliya waa wada ognahay maanta meesha aan taagannahayna waxaana gaarsiiyey waxay tahay wax kale maahan, waa in aan markay qalad dhaco qaladkaasi qalad lagu saxo oo aanan dad aanan war isku haynin. Amaba hadda tusaale ahaan guriga oo Khadar Sileemo walaashan burburkiisa, haddii ay xitaa dhacday inay iyada sabab u ahayd oo gurigaasi sidaas ku burburay, inuusan soo laabanaynin aan wada ognahay. Kan hadda dhisan inaan ilaalino ayaa qurux ah, laakiin waxaynu ka ficil qaadanaa markaasi wixii dhacay. Sidaas darteedna waxaynu sameynaa wax walba oo maskaxdeena ayna siiso, annagoo aan kala baandheen, annagoo kala shaandheen ku sameyn. Markiiba waa qaadnaa, markiiba qofkii ayaa kala dul dhacnaa, arrinkii ayaa sii xumeynaa, waa sii walaaqnaa. Laakiin ugu dambeyntii waxaa aad ugu faraxsanaya inay isfahmeen, ay dadkaba waayeen meel ay ka galaan. Waa ku faraxsanahay, waxaana leeyahay laba qof oo waxaa tihiin lajaniin ah, laba qof kudayasho mudan ayaa tihiin. Waxaana idin xusi doona waqtiga. Labadan kaleetana waxaan idin leeyahay labadiinan waxaa tihiin laba qofood oo markaasi social mediaha iska haysto, laakiin waxaan rajaynayaa in aan dhexdiin laga shaqaynin. Biniaadamkan hadda jiro waa iska xun yihiin. Sidaa maanta u wada qoslayseen ayaan jecelnahay inaan idinku aragno inuu idinkoo mar walba u wada qoslayo. Xaajadiina yacni inaynan isbedelin oo aanan dib iska bedelin ayaan mar walba rajaynaynaa. Waxay inoo farxad ah idinkoo faraxsan markaan aragno, haddaa fanaaniintihiin iyo haddii aad dad kale tihiinba. Farxaddiina ayaa annaga farxad inoo ah, qiimo weynna waa inoogu fadhidaa. Waxaana aad weliba ii farxad geliyay oo aa fideoga usoo qaatay habka aad labadiinaba aad isugu qanacsantihiin, markaasina aad wax usoo wadeen. Markii aan arkay aad baan ugu qancay maalintii koowaad, laakiin markaa arkay iyadoo weerar ah Hodan Cabdiraxmaan, runtii waa ka yar xumaaday, sababtoo ah laba fanaan oo waxaa tihiin aan aad u taageero. Marka waan nacbaysanayay idinkoo ishaysta inaan idin arko, laakiin alcamuum si fiican ayaad yeesheen, si fiican waad u dhaqanteen. Waxaan idin leeyahay hore u socda, noolaada intay nololi jirto, si qiimo badanna u noolaada. Farxaddiinana mar walba inaan aragna ayaa rajaynayaa. Hodan iyo Farxii Kaba Yarana waxaan mar walba idin leeyahay farxad ku noolaada. Aadna waad u mahadsantihiin dhammaantiinba daawashada aad fideoga daawateen. Fadlan like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan la wadaago, walaalahayn gaarsiiya. Inta aan muuqaalkan mid xigo amaba ka duwan aan ku kulmi doonaan, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.